Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana uu qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirkan ayaa ugu horeyn waxaa lagu dhaariyey xubno ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Sidoo kale shirka waxaa lagu gorfeeyey warbixin ku saabsan xaaladaha amni oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu meelmariyey hindisa sharciyeedka shirkadaha amni ee sida gaarka loo leeyahay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Maxamed Shuuriye ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada muhiimka ah ee kulankaa lagu soo hadal qaaday.
Salaasada, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Maaraj sanadka 2024, waxaa halkan ku qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, waxayna xubnahaasi kala ahaayeen Saciid Xagar Camalow, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle; Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle; Sakariya Khaalid Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle. Wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo xanaanada iyo xoolaha ayaa laga dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha amni ee ugu dambeeyay dowladda Hirshabelle, shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaabka ay shaqada u wado wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaabdhismeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabelle.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa golaha wasiirada waxa uu faray inaanan wax fasaxa la geli karin bisha barakeysan ee Ramadaan. Taasi beddelkeed ayuuna sheegay in loo adeegayo shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo dowladdu ay horyaalaan howlo adag. Shariif Suuriya Xaashi, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.